Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu idinkula wadaagi doonaa xogo faahfaahsan oo naga soo gaaraya magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa la sheegay in guri gaar ah looga dhisayo agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladaha Ingiriiska iyo Mareykanka waxa ay war ay kasoo saareen amniga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo degan agagaarka Miranaayo. Ciidamo gaar ayaana sidoo kale waxaa lagu biiriyey sugitaanka amnigiisa. Haddaba yaa keenay ciidamadan? Waxaan sidoo kale aynu warbixintan saaka aynu ku dul istaagi doonaa xaaladda ammaan ee madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhismaha guriga looga dhisayo agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkeena. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa la sheegay in guri gaar ah looga dhisayo agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Gurigan ayaana waxaa la sheegay in lacag malaayiin dollar ay ku bixi doonto sida uu markaasi uu qorshuhu yahay, waxaana iska kaashan doono siyaasiyiin iyo sidoo kale qurba joog iyo dad kale oo markaasi saaxiib dhow la ah madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogtan ayaa sidoo kaleeto waxa ay tilmaamaysaa in guryahani lagu xiri doono kaamirooyinka qarsoon ee loo yaqaano CCTV-ga, si ay markaasi ay qeyb ay kaga noqdaan sugitaanka amniga guud ee madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona wararka qaarkood aynu helayno ay sidoo kaleeto ay tilmaamayaan amaba ay sheegayaan in amniga madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu khatar uu ku jiro, maadaama uu xilligan uu degan yahay xaafadda Miranaayo ee magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in amnigiisa ciidamo gaara lagu biiriyey, kuwaasi oo sugi doona sidoo kalena ka qayb qaadan doono sugitaanka amniga guud ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamo markaasi isaga taabacsan ayaana amnigan qayb ka ah. Waxaa sidoo kale ku biiray ciidamo kale oo ka tirsan ku militariga Soomaaliya, kuwaasi oo markaasi iyagana qayb ka ah amniga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kaleeto wararka qaarkood ay tibaaxayaan in mas-uuliyiin ka kala socda dowladaha Ingiriiska iyo sidoo kale Mareykanka ay madaxweyne Farmaajo iyo ku wargeliyeen in amnigiisa uu khatar badan uu ku jiro, sidoo kalena ay tahay in uu halkaasi isaga guuro. Durbaba waxaa markaasi la sheegay in dad Soomaaliyeed oo ku nool dalka dibaddiisa iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinba ay qudareynayaan in markaasi guri gaar ah loo dhiso madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gurigan ayaana waxaa laga dhisi doonaa agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sida wararka qaarkood oo aynu helayno ay sidoo kaleeto ay tilmaamayaan. Waxaa la sheegay in madaxweynaha markaasi lagu amray, sidoo kalena lagu qasbay in uu arrintan uu u hoggaansamo, iyadoona sidoo kale lagu wargeliyey in ay tahay in uu go-aankan uu qaato, haddii markaasi uunan qaadaninna ay noqon karto caqabad iyo sidoo kaleeto mid ku keeni karto amnigiisa mid halisa, siday markaasi ina wadaageen ilo kala duwan oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Siyaasiyiinta qaarkood oo aynu wararka ka helayno ayaana sidoo kale waxay markaasi ay tibaaxayaan in dad gaar ah markaasi loo xil saaray in ay markaasi ay ka shaqeeyaan dhisidda gurigan gaarka ah oo loo dhisayo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka loo xil saaray ayaana sidoo kale waxaa ka mid ah afhayeenkii hore ee madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaanshi iyo sidoo kale saaxiibo kale oo si dhow markaasi ula socda xaaladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la sheegay in lacag ka badan $1 milyan ay gurigan ay ku bixi doonto dhismihiisa, sida uu markaasi uu qorshuhu yahay, sida dadka qaarkood ee markaasi ay tilmaameen. Gurigan ayaana waxaa loo sameyn doonaa hoolal waaweyn iyo sidoo kaleeto qolal gaar ah oo jiifa, waxaana sidoo kale hoolalkaasi ay noqon doonaan kuwa uu markaasi uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kula kulmo dadka markaasi ka shaqeynaya ololihiisa markaasi doorashada. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana sidoo kale waxaa mashquul ahaa hoyga uu magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Durbaba dad kala duwan ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay soo dhaweeyeen madaxweyne Farmaajo. Waxay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin, muddo badanna ay markaasi ay sugayeen, ayna tahay in uu haatan markaasi uu la sii shaqeeyo, sidoo kalena ay kala shaqeyn doonaan ololihiisa doorashada. Farmaajo ayaana waxa uu ahaa siyaasi dalkani maamulayay in ka badan 5 sano, waxaana sidoo kaleeto dadka qaarkood ay markaasi ay ku tilmaameen in uu yahay siyaasi qunyar socod ah, sidoo kalena kasbaday dadka qaarkood. Marka la eego dhinaca baraha bulshada, madaxweyne Farmaajo waxa uu yahay siyaasi markaasi saameyn ku leh marka loo eego siyaasiyiinta kale ee dalka. Waxaa sidoo kaleeto la tilmaamay In uu isagaba uu markaasi si aad ah uga qayb qaadanayo sidii uu mar kale uu dalkan uu u hogaamin lahaa, waxaana uu markaasi durbabo uu dhisayaa kooxo kala duwan kuwaasoo iyaga ka shaqeyn doona dhisitaanka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaana dhinaca kale khubaro iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladaha Ingiriiska iyo sidoo kaleeta Mareykanka waxa ay la wadaageen in amnigiisa uu khatar uu ku jiro, ayna tahay in uu madaxweynuhu uu markaasi si aada uga fikiro xaaladiisa amni ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kaleeto lagu wargeliyey in halka uu degan yahay ay tahay inuu si deg deg ah markaasi uga guuro, iyadoona sidoo kale laga cabsi qabo in goobtaasi si gaara markaasi loogu ugaarsado madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida markaasi dadka qaarkood ay durbaba ee markaasi ay muujinayaan. Farmaajo ayaana sidoo kaleeto waxaa horey markaasi lagu eedeeyey inuu isagaba uu ahaa ninkii markaasi la dagaalamayay siyaasiyiinta qaarkood ee markaasi ka aragtida duwan, sida dadka qaar ay markaasi warbaahinta ay horey ula wadaageen tallaabooyin uu Farmaajo uu markaasi u qaaday. Waxaa lagu xusuustaa hadda ka hor in markaasi sanadkii 2021-ka guri ee magaalada Muqdisho ay ka deganayeen madaxweynayaashii hore ee markaasi Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, in xilligaasi ciidamo gaar ah uu markaasi Farmaajo u diray, kuwaasoo iyaga markaasi eena la dagaalamay madaxdan. Waxaana sidoo kale tani lagu tilmaamay in ay ahayd mid markaasi meel ku dhac ku ahayd sharafta iyo sidoo kaleeto haybadda madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waxa uu taageero xoogan uu dhinaca kale uu ka haystaa ciidamada. Waxay in badan ay markaasi ay doonayaan inuu dalka dib ugu soo laabto, sidoo kalena uu markaasi u hogaamiyo. Dadka markaasi sida aadka u yaqaano siyaasadda madaxweyne Farmaajo ayaana qaarkood waxay markaasi ay tilmaameen amaba sidoo kaleeto ay sheegeen inuu yahay siyaasi aanan markaasi inta badan ku mashquulin hantida shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto hantida danta guud, taasi oo markaasi lagu tilmaameen Farmaajo xilliga uu markaasi uu xafiisku joogay in ay markaasi arrimahaasi oo dhanba ay ka nabadgaleen. Waxaa la sheegay in aanan markaasi hal dhul oo ay dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre ay lahayd in aanan la iibinin intii uu markaasi uu xafiisku joogay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale ciidamada ayuu qalabeeyey, waa uu isku dubarriday, waxaana uu sidoo kale uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee ciidanka mushaar markaasi u qora, inkastoo markaasi siyaasiyiinta qaarkood ay dhinaca kale ay ku tilmaamayeen in siyaasiyiintaasi loo waday oo keliya in ay markaasi ay la dagaalamaan madaxda markaasi mucaaradka ku ahaa Farmaajo. Haatan Farmaajo waxa uu degan yahay gaarka Miranaayo. Maalmaha soo aadan ayaana sidoo kale gurigan la dhisi doonaa, ciidamo gaar ayaana sidoo kale la diyaariyey, kaamirooyin qarsan ayaana sidoo kaleeto lagu xiri doonaa, kuwaas oo ka qayb qaadan doona sugitaanka amniga guud. Dowlado shisheeye ayaa si guud markaasi xaaladda ammaan ee madaxweyne Farmaajo ula socon doona, iyaga ayaana sidoo kale xoga siinayo khataraha iyo sidoo kale waxyaabaha ka jira magaalada Muqdisho. Si gaar ayayna sidoo kaleeto dowlado shisheeye ay ula wadaagayaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waxa uu markale 2026-ka uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ololihiisa inkastoo markaasi garabyo kala duwan ay ka baxeen, sida agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, kuwaasoo qaarkoodba la tilmaamay in ay ahaayeen siyaasiyiin markaasi amaba garabkii Farmaajo ka baxay. Waayahay, muuqaalkan halka aad ka daawanaysaan waa Soomaaliya Media. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha guriga magaalada Muqdisho looga dhisay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha 11aad ee November ee sanada 2025-ka. Arooryo suuban ayaan idin leenahay, sidoo kalena la socda muuqaalada iyo xogaha kala duwan ee markasta halkan idinkula wadaagno.